Ahayn ma faafiyo. Waxayna u eg tahay maanta inaan noqday shimbirkii intuu marka dabka qaaday, markuu keliga dabka qaadayna ugu dambeyn gulkiisa ku gubay.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, halka naga daawanaysaan waa Dhuxul Media, walaalkii Maxamed Cabdilaahi. Maanta barnaamijka dun barnaamijyadeenii wacyigelinta ama xagga caafimaadka suuqudhis waa wacyigelin, laakiin aan caafimaad ahayn baan idinla wadaagayaa. Maalmo toos baan u gudagelayaa insha Allahu tacaala, si aynu waqtigana uga faa'iideysano. Marka haddaad nagu cusubtahay, soo dhawow, subscribe to like-tana ha ka ilaawin insha Allahu tacaala. Wixii wanaagana mar walba la wadaaga asxaabtaada iyo dadka markaa ay tiraahdo way ka faa'iideysan karayaan insha Allahu tacaala. Maanta barnaamijkeena waxaynu isula taageynaa isbuucan oo dhan, shalay ilaa doraad, waxaa warbaahinta haystay muuqaal nin la yiraahdo oo shaksi mas-uul ah oo la yiraahdo Martin Maxamed wareysi laga qaaday, kaasoo aada loo faafiyey oo waxyaalo xoogaa aan anshaxa iyo xagga dhaqankaba ku fiicnayn indhow barnaamijkaasi uu ka baxay. Marka waxaana sii daayay inta badan kolley bahda Xogmaal, gaar ahaan Cabdiraxmaan Masar Fure baa wareysigaa qaaday. Kolley nin badan in badan ku xidhnaa buu ahaa, mar walba barnaamijyadiisa wacyigelina. Wax reactiona kolley kamaan bixino, bal waan eegayay waxa ka yimaada. Marka nasiib wanaag maanta, maasha Allahu tacaala, asagii baa ka hadlay arrintaasi sida ay u dhacday iyo waxa la yiraahdo iyo siduu khaladkani moogtahay ku yimi. Ilaahay baana khaldamin iyo waxyaalahaynu ka baran karayno. Waxana way iska dhacaan mar walba oo bulshada Soomaalida waxyaala inta kasoo xun baa dhaca. Qofka bini-aadankaana laguma judge mar walba, laguma oran karayo xaaladda uu markaa ku sugan yahay weeyaan. Marka waxaynu leenahay deg dega hadda haddii barnaamijkaasi wanaag ahaan lahaa iyo wax fiican uu ka sheekeyn lahaa, heerkaasi ma gaareen. Waa waxyaaluhu inoo sheegaya Cabdiraxmaan Xuseen Furaba inuu ka bartay barnaamijkaasi. Si walba barnaamijkaasi wuxuu khalad walba u dhacay, Masar Fure ayaa waxa uu qaatay waxa la yiraahdo mas-uuliyadeeda, sidoo kalena uu ka beriyeelo waxa la yihahda Xogmaal Media iyo markiiskaasba. Marka waxaanu leenahay intaynaan u gelin hadalkiisa, aynu wax hubsano. Waxyaalo badanoo noocaasina moogtay way jira. Aad ban horta uga naxay markaan barnaamijkaas arkay, kumana degdegin bal inaan ka falceliyo, waayo hadeerta way soo badanaya dadka dhagahooda. Marka waxaa lagu badiyo ay maqlaan kadib wax normala bay u noqonaysaa. Marka dhibaato badan baa xaggii warbaahinta inaga haysataa, laakiin waxaa ugu muhiimsan khaladkii haddaad ogtahay inaad gashay, dadna si khaldan bay uga faa'iideysteen oo waa lagu xadgudbay bini-aadanka. Qofku wax khaladka ka gala adiga maaha, waa Ilaahay. Marka inaad adiguna qofkii ku xadgudubtid oo aada irsaaqad ka raadisid social mediayihii, dadka cirdigoodii, siduu inoo sheegayba qaar dadka ay nabeen waxyaale aysan afka soo mari karin ay sheegeen. Marka waxaan leenahay ku degdegina, qofkuna Ilaahay buu khalad ka galay, laakiin xumaanta sideewada wax uga qaban. Haddaad xumaan aragtid, la xidhiir qofkii markaa xumaantaas aad ku aragtay, kadibna waxaad sameyneysaa inaad gacanta haddaad wax kaga qaban karis kaga qabo, haddii kale halka ugu dambeyso niyadda. Laakiin adigu haddaad xumaanta sii faafisid, malaayiin qof sii tustid oo aad iska dhigtid mid wax wanaajinaya oo falcelintaada ama reactionkaagaasi uu noqdo sida dadkan maalin walba hadda gabadh qaawanayna tusaya moogta cawradeeda, sheegayana inay wax wanaaga inaka inoo wadaan. Marka waxaan leenahay dhinaca wanaagsan uga faa'iideysa. Haddaad xumaan aragta, adigii xumaanta kasii qayb qaadanin. Cabdiraxmaan Xuseen Furana raaligelintaasna waynu ka qaadanay. Nin buu ahaa bulshada wanaag badan u haya, waraysiyo fiican, adeegyo fiicanna u haya iyada iyo xaruntaba. In badanna aan ku xidhnaa, kumana aanaan degdegin totalina. Raaligelintaasna uu qaatay. Barnaamijyo badan oo loo soo jeediyo ahayd in la yidhaahdo waa baraankii hadhowta barnaamijka hadhow uu ka diidana uu jira. Aad buu ugu mahadsan yahay. Waa dad dhan baynu ognahay intay dad isku dhaceen oo guryahoodii iyo qoysaskoodii burburiyeen oo kala maqnaa, hadhow yiri nolosheeda waa baraanki. Wixii ka dambeeyena waynu aragnay iyo midhihii ay dhashay. Marka isagana wuu ka diiday, mas-uuliyaddiina toos buu u qaatay. Waxaa kaloo sameeyey dhammaan dadka ku xadgudbayna wuu raaligeliyey. Barnaamijkeena hore uga baranayna ma ahayn, aynu bal yar dhageysanay insha Allahu tacaala Cabdiraxmaan Xuseen Fure.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamay. Salaan kadib, barnaamijkayga maanta wuxuu daaran yahay raaligelin buuxda Oo aan ka bixinayno barnaamij si khaldan nooga baxay. Barnaamijkaasi sida khaldan u baxay waxaanu qaadanaynaa, weliba si gaaraan u qaadanayaa mas-uuliyaddiisa, bulshada Soomaaliyeedna waan ka raaligelinaynaa.
Intaasa inaga filan. Wuxuu inoo sheegay barnaamijkan waxa uu soo galay inay ka guud ahaan ay raaligelin ka bixinayaan, gaar ahaan inuu mas-uuliyadda qaadanayo. Bal adiga ayaa ku qabanaya maanta dadkan hadda xumaanta sii faafinaya aan maalina ka garaabaynin. Marka Ilaahay aynu ka baqno, wax wanaagsan aynu sameyno. Qofkuna hadduu khaldamo si gaara ula hadal ilaa aada weydid waddo kale aada u martid, laakiin xumaantiinu aragno lasii faafinayaa. Dadkuna waxaa la rabaa haddii dhegahayga aad kusii badisid wax normal u qaadanaya dadkii wax magaratada ahayd adaha kasii qeyb qaadanaya. Markaynu Ilaahay ka baqno.
Ma doonayo oo maanta ma taagna inaan idhaahdo barnaamijka qeyb ka mid ah khaldanayd iyo qeyb ka mid ah sax ahayd. Maya, Soomaalidu waxay ku maamaahdaa malay, hal malay oo qurmay ayaa badda wada qurmiya, ama hal kalluun oo uraya ayaa badda wada uriya. Haddiiba ay ku jiraan barnaamijka sida khaldan u baxay ereyo iyo kelimado aan anshaxa saxaafadda iyo asluubta diinta suuban ee diinteena Islaamka aan qaabilsanayn una qalmin, barnaamijka dhan wuxuu noqonayaa barnaamij qurmay. Marka cudurdaar uma yeelayo oo ma dhahayo cudurdaar baan u sameynayaa. Barnaamijku si khaldan buu ku baxay isagoonaan tafatirin oo aanan ka fikirin oo aanan astaantii shuruudihii lagu yaqaanay saxaafadda aanan marsiin ayuu si khaldan hawada u soo galay taas.
Insha Allahu tacaala aada bay umahadsan yihiin sida wacan, weliba cudur daarlaan buu yidhi, waanu raaligelin baanu ka bixinaynaa, Ilaahay baan khaldamin. Marka waxaan leeyahay dadka sida khaldan markii hore barnaamijkan hadduu khaldanaa, adna khalad ha kusii sixin oo qofka walaalka sharaftiisa iyo cirdigiisana ha ku xadgudbin. Xumaantan mar aada soo celcelinaysidna dad badan baa sii raadinaya oo sii faafinaya. Markii ugu horeysay aan arkay gambaleelka ii furnaa Facebook iyo bahalkaba uu iisoo dhacay, waan wada daawaday. Marka waxaan isbal sida waxu jiraan aada ogaateen, markaa inan la boodin. Haddaa markii aadna sii wadid waxaa dhacaysaa in la yidhaahdo beritana aada ka filcelisid inaad qeyb dad badan sii fidnaysid. Markaynu qaadana mas-uuliyadda, hadeertana dagaal adag baa iska jira oo dadka waxyaalo badan lagu soo celceliyo si dadka loola qabadsiiyo. Marka waxaan ku leeyahay walaal, Ilaahay ka baq. Social media baad ku jirtaa, noocu doonaba ha noqdo, Ilaahay baa wax bixiya, si kalena oo wacan wax u raadso. Talabaada kalena waxaadan ogeyn ha ku degdegin, qof aadan aqoonna markiiba ha iska nabino, ha sameynin. Aynu la socono bal barnaamijkiisa insha Allahu tacaala. Barnaamijkuna inagu dheeraan maya haddii Ilahay idmo.
Anigu muddo ku dhow 20 sano baan warbixinta ku jiraa, warbaahinta ku jiraa. Weligeyna barnaamij ay dadku dhibsadeen ama karaahsadeen ma soo saarin. Waa barnaamijkii ugu horreeyey oon arko inay dadku ka gubteen sida khaldan weliba iga baxay. Samaan baa laygu yaqaanaa oo dadka hadda bada dib u booqatid British Fura Facebook iyo Snapchatka oo dad badan igu xiran yihiin, waxaan wanaag ahayn ma faafiyo. Waxayna u eg tahay maanta inaan noqday shimbirkii intuu marka dabka qaaday, markuu keliya dabka qaadayna ugu dambeyn guulkiisii ku gubay. Hal mar baan barnaamij khaldan sameeyey, tan labatii laga wada gubtay. Taasi waa qofka aan anigu ahay, isku ammaani maayo. Facebook aan leeyahayna waa waxaan yidhahdaa waa daahir oo wax xumaana laguma soo gudbiyo, siyaasad baan lagu soo gudbin, arrimo kale laguma soo gudbiyo, waa nadiif. Xaruntana waa lasoo eedeeyey oo dad baa soo eedeeyey xaruntana, waa rabaa in dadka u sheego.
Maasha Allah, sida uu sheegayba qofka waxaad uga barata weeyaan. Aad baan uga xunay barnaamijyo fiican oo xagga wacyigelinta ah page-kiisa ama meelo kale oo social media haddaad geshid boqolaal baad ugu tegeysa xagga wanaagga iyo wacyigelinta iyo informationada inta u baahan yihiin. Marka Master Furana dee waa sidaa uu sheegay, shimbirtaa hal maalintay dabka qaaday buulkeeda gubtay baa noqday buu yidhi. Iyadana raalli ha laga noqdo, halena cafiya, isna dadkiina uu cafiyey. Marka qofku inuu qirtaa qiraalkiisii, laakiin maalin walba ha kusoo celcelin wixii oo hala taagnaanin, hana sii faafin walaalkaa xumaantiisii.
Marka insha Allahu tacaala isaguna aada iyo aad buu u mahadsan yahay, asaga iyo xaruntaba oo weliba shaqo adag bulshadaba u haysa. Marka waxaan leenahay no fahana waxyaalaha socda. Marka halkaa siduu inoo sheegayaba waxaynu ka baranay in xumaantu si deg dega u faafto, wanaaguna aan hadda cidna faafinaynin, qof walbana uu ka faa'iideysanayo. Dad badan oo jaanis raadinaya inay kasii faa'iideysanayaan sawirkii dadka la xumeynayo, waxa la yidhaahdo bulshana qaab kale laga dhigayo dareenkoodii iyo wacyigoodiiba. Marka waxaanu leenahay inu ka digtoonaano waxaad adigu faafinaysid ee shirkaranaysid inaad ka warhay qofkaagan ama qofka Soomaaliga markaa social media ku jira wax bixinayan, wax wanaagsan usoo gudbi. Ma garan karaysid walaal birito gooraad dhimanaysid, laakiin hadalkaaga iyo ficilkaaga weligaa waa nala joogi doonaa. Laakiin xilligaa adigu markaa dhimanaysid war ma haysid, laakiin wax wanaagsan ka tag. Irsaaqaduna way fara badantahay, meelo badan oo laga shaqaysta baa jira, laakiin dadka inaad wax u qabatid, wax usoo gudbisid waa inaad ka dhigtaa insha Allahu tacaala. Raaligelintaana waanu ka qaadanay, barnaamijyadaas oo kalena dib u dhici maayaan baan rajeynaya insha Allahu tacaala inuu dadka wacyigooda dhisno haddii Ilaha idmo. Aada iyo aad baad u mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.